Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan wuxuu noqday atoori ugu horreeyay taariikh ahaan hal sano, calendar year, Janaayo ilaa iyo December u suuro gasho inuu la imaado saddex filim oo mid kastaba dabcan 20 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan suuqada caalamka soo xaray. Waxaan ka hadlaynaa waa overseaska. Darajadan Dunki u dhammaystiray filimkan King Khan hogaamiye ka yahay, fariinta socdaalka iyo tahriibka iyo sharci darada ka hadlaya, very emotional oo aad iyo aad looga helay. Rajkumar Hirani directorka iyo dabcan ugu suura gashay King Khan inuu ku dhammaysto 2023 achievement taariikhi ee Pathaan 50 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Jawan almost uu ku dhawaado, wuxuu soo xareeyay 48 milyan. Sidaa darteed marka Badshah of Bollywood ama King Khan aka Shah Rukh Khan, Pathaan, Jawan, Dunki wuxuu ku sameeyey historic year. Sidoo kalena weligiis wuxuu ahaa ninkan safiirka caalamiga ee Bollywoodka ah ee aan loo geli karin. Xogta rasmiga officialka ee daawacan waxay tahay filimka Pathaan inuu soo xareeyay 47.63 milyan oo doolarka Mareykanka, waa sida aan kasoo xiganayno Bollywood Hungama oo warbixintan soo daabacday. Jawan wuxuu soo xareeyay 46.47 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Dunkiina uu marayo 24 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabo all language markii laisku daro dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Waa 24.15 ama 24,150,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Isku darsada marka reer SRK, 40 40 iyo 20 20 isku darsada, wixiina tirada inta idiin noqoto idinka rabaa. Calculator qaata: 24 milyan, 47 milyan, 47 milyan, 47 milyan iyo waxaa 46 milyan iyo jajabka raacaba isku darsadee. Intaas waa soo dhaha, saaxiibayaal. Marka hambalyan leeya King Khan, taariikhda uu sameeyey something, wuxuu sameeyey huge achievement oo aan la gaari karin. Marka ninkan weligiis wuxuu ahaa safiirka Bollywoodka aan lagu gaarin suuqada caalamka, all time blockbuster iyo blockbuster sameynta. Haddana 2023 wuxuu ku dhamaystay Pathaan iyo Jawan iyo Dunki oo rikooradaas uu sameeyey. Waa atooraha keliya ever u suura gasha hal sano inuu la imaado saddex filim midkiiba ka tilaabo 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Atoorayaasha qaarkood waxay ku riyoodaan marle ma aragtiin islaan filimkiino 20 milyan gaare. Dhinaca kale, isla Shah Rukh Khan ciwaanadiisan sii wadinaayo, waxaa leeyahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, dealska brandiska ugu badan uu helay tan iyo markii uu sameeyey filimka dabcan saddexda afarta aflaan uu la imaaday 2023, weliba 2,600 crore ayay worldwide soo xareen. Sidaa darteed waxaa la domination aan caadiyan box officeka number one ku qabsaday. Dhanka endorsementiga, advertisementiga, xayeysiintan laguma gaaro, oo waxaa le 10 brand deals wuxuu galay, 10 heshiis oo waaweyn oo malaayiin lacag ku qaadanaya gala tan iyo January 2023. Saa darteed marka he is on fire, looma geli kara ninkaaneta. Sida hadda shaaca laga qaada, waxaa le brandiska uu gacanta ku haysto waxaa kamid Everest Spice, Rungta Steel, Sunset Dark Fantasy, Fabric Care, the ICC Men's Cricket World Cup asiga xitaa safiirka ah, Mantalo safiirka yahay, UltraTech Cement, shamiinta xataa Shah Rukh Khan waa xayeysiina, wuxuu dhaafaya male iyo wax kasta oo sida hadda shaaca laga qaada. Marka ninkan waxaa endorsementiga laguma gaaro, xayeysiimaha box office ugu haystaa, star powerkii. 2023 waa historic year, inkastoo 2024 uu maqayn, laakiin wuxuu ku maqnaado waa shaqaysta odaga. Marka hambalyaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Sanjay Leela Bhansali mashruuciisa ambitiouska weligiis ku ranger inuu sameeyo lagu magacaabo Bachu Bawara waxaa ku imaaday dib u dhac weyn, sababtoo 350 crore budget ayaa lagu talagalay in la gelsho. Way adagtaa le, daawadayaasha qiimaha badan, mashruuc aanan ahayn big action scale lacag intaas lag in la geliyo. Marka Bachu Bawara meel ayaa laska dhigayaa. Waxaa sameyn lahaa Ranveer Singh oo kaleeta, Alia Bhatt, Ajay Devgn xitaa la wada xaajoodka in lagu soo daro, Deepika Padukone xitaa discussion la geliyo door kooban inay ku yeelato. Adiga waa big project oo 4ta sano, 3da sano ugu dambeysay Bhansali uu ka shaqeynaya sheeko ahaan, laakiin markuu ogaaday projectgan u baahan 350 crore lacag gaaray, set la dhisaayo, waxyaabo badan, imkaaniyad badan, lacag intaas le ku baxaysa, gebi ahaanba hadda iska faalo uu iska geliye, waxyaabo kalena uu sameeya laga yaaba sida lasoo daabacay sheekooyin kale u qaata. Marka Bachu Bawara suurtagal ma ahan. Xitaa waxaa jirta warar ku aadan SRK wuxuu u bandhigay fariin jecel inuu u sameeyo, ayadan waxaa lee dabcan wada xaajo discussna u socda, laakiin Bachu Bawara oo ahaan lahaa filimkii taariikhiga lacagtaas waalida ah looma hayo mashruuca. Marka waxaa la gebi ahaanbo meel hanaga la dhigo. Dhinaca kale, maalinta dabcan berita waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka Shahid Kapoor Kriti Sanon ee wadaan jeceelka ee lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljh Gaya Jiya malaha. Magacaana wuxuu yahay akhris wuxuu u baahan aan caadi ahaynbo. Saasay tahay, 9-ka Febraayo soo baxaya, toddobaadka wuxuu isku soo aadinaya oo xorriyadda toddobaadka eraada Valentine Week isku soo aadinaya, toddobaadka oo jaceylka adduunka. Sidaa darteed marka mashruucan la wada sugaya maalinta berita laga soo bandhiga goosgoos. Ruwacdaaga caanka iyo Dharmendra door muhiima kule Dimple Kapadia kasoo muuqanayso. Sidaa darteed marka filimka magaciisa mar labaad hadaa idhahdeen ku celi, aad u dhib badan yahay, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya malaha. Waa marka mixnad caadi oo magacayna wax kale u baxsana ma ahane, kan waa nugu adagyahay ku celceliskiisa, laakiin berita laga soo bandhigaa goosgoos. Shaashana waxaan leenahay soo laabasho wacan.
Dhinaca kale, Game Changer oo hogaamiye uu ka yahay Ram Charan, sidoo kalena Kiara Advani atrisha kuwaad ka tahay, Shankarna uu directorkii. Hadda waxaa laga yaabaa inuu soo baxo laba midkood ay noqon kartaa: Gandhi Jayanti, feestada maalinka Gandhi uu dhashay, 2da Octoobar, ama feestada Dussehra oo ku beegan adiga 15-ka ilaa 20-ka Octoobar ee dabyaaqada sanadkan. Filimkan waxaa la xitaa shooting waxbaa u dhiman, waxaa wrap up lagu sameyn doona ama shaqadiis lasoo gabagabeyn doona next month, bish soo socota Febraayo ayaa toos loosoo gabagabeyn doona. Dil Raju producer ka ah, waa pan India movie. Ram Charan filimkiisa xiga waa tan iyo markii RRR uu sameeyey all time blockbuster u noqday. Marka adiga October le waayo, toddobaadka koowaad October ama toddobaadka labaad October uu soo baxaa sida isla dhex maraayo. Bal markaan aan soo qaadan dhanka fanka Malayalamkan aadaynaa, maadaama 2023 ay soo ilaa 2024 la guda galay. Shabakada lagu magacaaba GQ India oo soo qaada celebrityga caanka xogahooda, dakhligooda iyo sheekooyinka gaarka ah ayaa entertainment column waxay ka sameysay fanka xaruntooda ee tahay gobolka Kerala, Kochi ee tahay ayay toos u guda galeen. Waxayna soo qaateen jilaayaasha ugu lacagta badan. Weli odayaasha meeshan laga qaban la-ayo ayaga ugu lacagta badan, highest paid Bollywood ah. Saa darteed waxaa le akhyaarayay sida dabcan ay soo dabacday GQ India, megastarka caanka ee Mohanlal fanka Malayalamka ugu lacagta badan markay noqoto pesa milgiya, lacagta lagu sameeyo hal film. Profit sharing, faa'iido wadaag, waxaas lagama hadlaa, fanka Malayalamka oo keliya laga hadlaa. Mollywood industry 8 karoor ilaa iyo 17 karoor inta u dhexeyso ayuu ku qaataa sameynta filimada. Weliba waxaa la filimka weyn uu soo wado Malaikottai Vaaliban oo 25-ka bishan soo baxayo kale wuxuu ku qaatay lacag 26-ka bishan meelahaas lacag gaarayso 15 karoor ku qaatay. Neru hadda tiyaatarada saaran oo blockbuster noqda, asigana ku dhawaad 10 karoor ku qaatay. Saa darteed marka Malayalamka haddii la imaado, kan ugu lacagta badan waa ninkaas odagay Mohanlal. Xitaa filimkii Jailer oo door kooban oo kula Rajinikanth kala soo muuqdo kala kiciye sanadka hore 8 karoor ku qaad, doorkii yaraa oo kula aanan innaba caadi ahayn qaabka loo sameeyey. Dhinaca kale waxaa ku xigo saaxiibkiis Mammootty, asagana megastarkan gobolkiis aanan dhicin, sida la xaqiijinayo 4 karoor ilaa iyo 10 karoor inta u dhexeyso filimada ku sameeya. Mashaariiciisa ugu dambeeyana waxaan ka warqabnaa siday aan innaba caadi. Kannur Squad kale wuxuu ahaa blockbuster, ku kale wuxuu sameeyey Kaathal, kaasna ma soo galo fariinta dadka isku jinsiga lagu dhiirigelinaya. Saasay tee laakiin wuxuu ahaa hit u ahay, lacagtiisuu ku duubtaa 4 karoor ilaa 10 karoor u qaataa. Waxaa ku xiga Mammootty wiilkiisa Dulquer Salmaan oo Sita Ramam iyo ku caanbaxa iyo filimada jecelkan lagu geli karin. Wiilkan asagana 3 karoor ilaa 8 karoor intuu udhexeyso uu qaataa, inkastoo filimkiisii ugu dambeeya uu juhdiga badan gelsho King of Kotha uu flop ka noqdo, laakiin miisaanka culus waa 3 ilaa 8 karoor uu qaataa. Ogaada, Malayalamka waa industry ugu yar dhammaan shirkadaha kala duwan markii la dhaho. Saasay taana atooryaal talented ay qabaan. Prithviraj Sukumaran oo Salaar sameeyna asigana waxaa la sheegay 3 karoor ilaa 8 karoor intuu udhexeyso, 10 karoor intuu udhexeyso qaata. Weliba roughly waxaa le Salaar oo kale wuxuu ku qaatay almost 5 karoor ilaa 8 karoor intuu udhexeyso. Marka cabirkiisa waa 3 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeyso Prithviraj Sukumaran. Ninkii Fahadh Faasil oo asigana Pushpa sameeya wuxuu soo galaa booska dabcan shanaad. Pushpa 2-na wuu soo wadaa, 3.5 karoor ilaa 6 karoor intuu udhexeyso ku qaataa filimada. Weliba Pushpa 2 waxaa 6 karoor ayaa lagu siiyey, maadaama Pushpaaga koowaad oo door muhiim uu ku lahay. Ugu dambeyntiina Tovino Thomas oo 2018 u noqday all time blockbuster, atoorahan keligiis qaraabto, asigana filimada wuxuu ku sameeyaa intuu udhexeyso 1 karoor ilaa iyo 4 karoor, sida dabcan GQ aan kasoo xigin karna. Mar commentigina ka dhiibtay industryga Malayalamka 2023 soo idlaatay, jilaayaashoodii mid kasta lacagta uu qaatay oo aan miiska soo saarnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeybkee markii aan firnay. Sunny Deol filimkii Safar wuu soo gabagabay. Megastarkan Salman Khan shootingkii halka maalin asharane tiimkuu qayb ka noqdo, sawirkaasa laga soo bandhigay asigoo tiimka la taagan dhexda kaga jira one day shooting uu sameeyey. Sunny Deolna filimkan asiga hogaamiye ka ah. Complete waa hadda Safar wuu soo ilaa dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Sida qorshaha uu yahay waa in OTT-ga laga daawado, laakiin Sunny Deol wuxuu leeyahay filimkan fariintiisa heerka sarato emotionka ah, socdaalka nolosha ka hadla, waxaan rabaa in tiyaatar la saaro. Adiga discussiona jiri doono. Salman Khan cameo muuqaal kooban ku leexitaa miisaanka filimka sii qaadi kartaa. Aan sugna, let's wait and watch go-aanka la qaadan doono, laakiin waxay u badan tahay Safar inuu noqon doono filim ee OTT-ga ama internetka laga daawan doono. Akhyaara, intaas ayna ka dabageenaya sheekooyinka ugu dambeeya. Waxbaan isku darnay Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Waxaan isleeyahay qodobadan kooban hopeful inay soo jiiteen. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan ku socnaa sidaan ku gaarnay 60,000 oo subscribe. Asxaabta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like gareeya, sharena kama marno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.